Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galmudug caawa warkeedu nuxur ayuu leeyahay. Galmudug oo foolanaysa, siyaasaddii Galmudug oo cirka isku shareertay. Maanta waxaad arkayseen warar badan oo laisla dhex marayo, iyadoo la leeyahay waxaa shiray madaxweynihii Galmudug iyo golihii wasiirada. Maanta khamiis ahayd. Page-ka madaxtooyada waxaa lasoo dhigay iyo pages badanba in madaxweynuhu wasiirada la hadlay, sidoo kalena uu ku yiri Galmudug annagaa musharax u ah xisbiga GSP. Markii la yidhaahdo doorashooyinkii ha loo dareero, ha la dhaqaaqo. Laakiin war intaa ka duwan oo xog hoose ah oo hoolka gudihiisa aan ka helay ayaan idii hayaa. Madaxweynuhu golaha wasiirada war xan ah ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi golaha wasiirada: dhammaanteen sidaan iskugu duubannahay, waxa weye xisbiga GSP ayaan ku biiraynaa, musharaxna anaa u ah. Haddiise xaaladdu ay waxa weye dee ay dhinac kale isku rogto, dhammaanteen annagoo isku duuban ayaan dhinac kale aadaynaa, ayuu yidhi madaxweynuhu. Halkaas tuhun weyn ayaa iiga muuqda. Waxaa loo fasiri karaa warkaas, marba hadduu labeeyey uu marna yidhi GSP aan dhammaanteen ku wada biiraynaa, anaana musharax u ah oo waxa weye annagaa doorashada ku hogaaminayna, marna uu yidhi haddii wax isbedelaan dhammaanteen annagoo isku duuban ayaan dhinac kale aadaynaa. Meeshaa waxaa ka cad in madaxweynuhu uu dagaalami doono, isaga iyo tiimkiisa wasiirada iyo wixii kaloo la halmaala, ama xisbi kale inay ku biiri doonaan oo xisbi kale ay ku dagaalami karaan. Labadaas maadaba dagaal waa u noqon kartaa. Waxaan kaloo idiin sheegaya xogoo kale caawa soo hela maqaayad ku dhex taalla baarlamaanka oo wasiiradu fariisan jireen, Gobdoon nin la yidhahdo iska leeyahay, caawa waa haawanaysa. Hal qof oo wasiira iyo hal qof oo siyaasiya ma fadhiyo. Magaalada kale Dhuusamareebna sidoo kale lama fadhiyo. Madaxtooyadaasaa laiskugu buuranaya, waa la wada kulaalaya. Qof walba xog iyo waray raadinaysaa, sida islaam foolanaysa oo la leeyahay ma wiil bay dhashay, ka warig aan fiiriye, ma wiil bay dhashay mise gabaray dhashay, saas la iskugu majiirayo ayaa madaxweyne Qoorqoor caawa afkiisa la sugaya. Madaxweynuhuna dadkiisa waa uu isku ceshanaya caawa, ilaa maantay dadku isku ceshanayay, sababtoo ah sidaan annagu Xamaraan joognaa, sida annagu xogta aan ku hayno, war cad oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhi adaa musharaciya ma jirto. Meesha rag baa ninka la tartamaya, nin walbana madaxweynuhu dhegta wuxuu ugu sheegay, madaxweyne Qoorqoor xoogaa u sheegay, ragga kalena waxbuu u sheegay. Xaaladdu markii midiyo calool ku dhacdo oo laisku yimaado oo qolo walba ay meesha iskugu tagaan oo godka lasoo wada galo ayuu madaxweynuhu shaaci doonaa qofka uu wato. Horta ma garanaysaa xaalku marka waa iska kilkilnow kilkilnow mar kasta. Waxa weeye dulay ku ron yahay dee isha ku hay page-ka Abwaansuudi. Hadda ka hor sheeko yaraan idiin dhex gelinayahay. Sayidkii ayaa wuxuu yidhi Sheekh Uweys nin la yidhaha lasoo qabto. Sheekh Uweys nin culmaha u ahaa oo shiiqa, sayidkuna waa ogaa inuu ninkaan nin shiiqa yahay oo cilmi yaqaana oo wadaada inuu yahay, laakiin xoogaa yar isku hayeen xagga siyaasadda la isku hayay. Kana wadaad u ahaa, kana wadaad u ahaa. Nimanka u diray oo daraawiishta ahaa, sayidkii waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay waa ka soo tageen, Sheekh Uweys u tageen, nakeena yidhahdeen, naga tagu yidhahdeen, raaci maaye. Cabbaaray dabcayna ku dhegdhegaan, waa raaci diida, waa la dagaalamay, waa dileen. Sayidkii inta u yimaadeen yidhaahdeen: Sayid Maxamedow, ninkii Sheekh Uweys ahaa waan raaci diiday, waana naga dhaga adeygay, waana dilin. Aad buu uga xumaaday inuu nin shiiqa dilay oo kitaabka Ilaahay ku dhaqma oo wadaada uu ogaado. Haddana wuxuu is yidhi ciidanka ha iska kala jebin oo ciidanku iisan kaa kala cararin. Gabayuu tiri, roob yarna markaa waa uda. Wuxuu yidhi: Sheekh Uweys dunuubta golaa loogu dowgalay, qooro degable goortaan dilnaa roobku noo da'oy. Haddeer madaxweyne Qoorqoor wasiiradiisa, golihiisa wasiirada iyo waxa weydiye dadka ku hareeraysan dee waa ka kala tegayaan hadduusan niyadda u dhisin, uusan dhihin annagaa carrada ka mas-uula, annagaa wadanna, annagaa dhaqaajinayna, annagaa waxa weye dee waaweynka ah, hadduusan dhihin. Laakiin sidaa moodo maaha, waa laysku haystaa. Galmudug waa karkaraysaa, cirka ayay u kala guuraysaa, xisbiyo badanna waa ku tartamayaan. JSB da dhexdeedana rag baa ku hertamaya. Adeer gacalaya, ha fududaan, Abwaansuudi ka warsug, xoogaalka weyn ee arrimaha Galmudug iyo arrimaha caalamka iyo arrimaha bariga dhexba ka faallooda waxa weye waa Abwaansuudi. Page-ka Abwaansuudi yaan lagaaga hormarin, isha ku hay oo follow garayso oo share garayso oo waxa weye duula kuro commentigana nooca rabto u bixi. Haddaa rabto abwaanka laftirkiisa ka xiro, tiimkeennaa ka mid ta guulayso. Ha muuqaalka meel dheer gaarsiiye.